Calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Wanaagsan daawadayaal, meel kasta waa dunida nala socotaan. Waa habeenimo Talaadaha, bisha February ay sii gelayso 4, sanada 2025-ka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah rasaas xooggan oo laga maqlay saacadihii ugu dambeeyay jaamacadda Hargeysa, kadib arday halkaasi la sheegay inay ilaa iyo caawa ku mudaharaadayeen. Ardaydan ayaa ka cabanaysa markaasi lacaga dheeraada oo lagu soo rogay guud ahaanba ardayda dhigata jaamacadda Hargeysa ee markaasi caasimada Somaliland. Warkii ugu dambeeyay arrinkaasi ku aadan ayaan eegi doonaa. Xilli markaasi mid ka mid ah ganacsatada reer Somaliland oo ugu deeqay lacag gaadhaysa $250,000 dadkii ku waxyeeloobay markaasi ay khasaaruhu kasoo gaadhay dabkii xalay ka kacay suuqa idaacadda ee magaalada Hargeysa. Guud ahaan waxaan eegi doonaa ilaa iyo haatan dhaqaalaha ama waxyaabaha markaasi soo gaadhay guddida xilliga markaasi loo xilsaaray in arrinkaasi ay guud ahaanba soo qiimeeyaan. Dhinaca kale, madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa kulan xasaasiya la qaatay wafdi ka socday dhanka wadanka Finland saacadihii ugu dambeeyey. Warkii ugu dambeeyay arrinkaasi ku aadan ayaa sidoo kale aan eegi doonaa. Xilli Mareykanka uu sii daayey muuqaal muujinaya duqeyntii uu ka geystay Caalmiskaad maamulka Puntland, halkaasi oo uu ku duqeeyey kooxaha argagixisada ee Daacishta. Qodobadaas iyo qodobo kale faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay, waxaa caawa rasaas laga maqlayay gudaha jaamacadda Hargeysa ee caasimada Somaliland, halkaasi oo arday mudaharaadaysa markaasi ay maanta ka dhigayeen mudaharaad weyn, kadib markii la sheegay in lagu kordhiyey lacagta ay bixiyaan ardayda jaamacadda Hargeysa. Jaamacadda Hargeysa ayaa markaasi ah jaamacadda ugu weyn ee Somaliland, waana jaamacad dowli ah oo dowladda Somaliland markaasi ay leedahay. Balse meelo badan ayaa xilligan xukuumadda Somaliland ay bilowday in canshuuro dheeraada markaasi lagu soo rogo ama guud ahaan markaasi lacaga dheeraada lagu soo kordhiyo sida ay isku bixiyaan guud ahaan markaasi institutionada ama hay-adaha dowladda. Waxaana Somaliland ay dareemeysaa markaasi dhaqaalaha oo aada u hooseeya, kadib markaasi waxyaabo kala duwan oo Somaliland haystay sanadihii ugu dambeeyey, weliba arrimo kala duwan oo isaga dambeeyey, dagaalo iyo sidoo kale doorashooyin iyo arrimo badan ayaa isaga dambeeyey Somaliland, iyo sidoo kale suuqyadan gubanaya laftooda markaasi dhibaato ayay Somaliland u keeneen oo ah markaasi dhanka dhaqaalaha ay guud ahaanba curyaamiyeen, taasoo keentay in xilligan xukuumadda cusub ee Somaliland uu hogaaminaya madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ay la-dahay mararka qaar waxyaabo lagu howlgalo ama howlgaladii kala duwanaa lagu fuliyo, maadaama dhaqaalaha uu hoos u dhacay. Sidoo kale wadamadii dunida saddexaad kabi jiray ee sida Mareykanka iyo wadamada reer galbeedka, Ingiriiska oo kale, ayaa laftoodii markaasi qiilqiil galay, maadaama dunidu ay colaad wajahaysay sanadihii ugu dambeeyey. Dagaalka Ruushka iyo Ukraine ayaa markaas sababay in dhaqaalaha dunidu uu hoos u dhaco, waxaana ugu sii biiray markaasi midka Bariga Dhexe ee muddada sanadkaa soconayay, taasi oo dunida xitaa khalkhal weyn ku abuurtay. Dunidan waxaa isaga dambeeyey xanuunkii COVID-19 laga soo bilaabo, dhaqaalaha dunidu hoos buu u socday. Waxaa kusii markaasi darsamay dagaalka Ruushka iyo sidoo kale Ukraine, waxaa sii raacay markaasi dagaalka Bariga Dhexe, taasi oo dunida markaasi u muuqatayba inay usii dhameeyeen dhammaan dhaqaalaha dunida. Markaa sida la faaqidaya ama markaasi guud ahaan lagu sameynayo analyska, waxaa la tilmaamaa in dhaqaalaha dunidu uu gaadhay meeshii ugu hooseysay, waana sababta haatan loo arkaya wadamo waaweyn oo caalamka oo ishaya oo guud ahaan ku dagaalamaya dhanka dhaqaalaha, sida Donald Trump oo kale, markaasi tallaabooyinka waalida ee uu qaadayo ee la ogyahay markaasi in dagaal aada u weyn oo dhanka dhaqaalaha uu bilowday. Waxaa la ogyahay dagaalka ka dhex qarxay wadamada Canada iyo sidoo kale wadanka Mareykanka oo meeshii ugu xasaassaneyd ama ugu weyneyd maraya, xilli Yurub ay laftooda markaasi afka furteen, islamarkaana ay sheegeen in dagaalka ugu adag ay la geli doonaan Mareykanka ee dhanka dhaqaalaha. Arrimahaas oo dhan ayaa jira. Waxaana guud ahaan haddii dib ugu soo laabano jaamacadda Hargeysa, ardayda dhigata markaasi ay ka mudaharaadayaan guud ahaan lacagaha lagu kordhiyey, maadaama markaasi iyaga laftoodu guud ahaan qoysaska iyo markaa nolosha Somaliland markaasi dadka shacabkaaba ay aada u hooseyso xaaladeeda, markaasi ay guud ahaanba haddii dowladiiba ay lacag la-aan tahay, markaasi dadka shacabka ahaa waa ay kasii daran yihiin, maadaama markaasi dhammaan dowladda iyo shacabku ay isku wada xidhan yihiin. Waxaa la ogaa markaasi in maalmihii ugu dambeeyey ay dowladda Somaliland kusoo rogtay canshuuro dheeraad ah guud ahaan xawaaladaha iyo shirkadaha isgaadhsiinta oo ay markaa kusoo rogeen guud ahaanba canshuurtaasi. Dhinaca kale, iyadoo xalay la ogaa markaasi inuu gubtay suuqii idaacadda ee markaasi ka mid ka ahaa suuqyada ugu waaweyn ee magaalada Hargeysa ku yaala, ayaa waxaa socotay markaasi dhaqaale ururin loo sameynayo dadka halkaasi ku waxyeeloobay oo u badnaa markaasi dad masaakiin ah ama maati ah oo iyagu aanan haysanin, xitaa dadka qaar iyagoo sheegaya in guud ahaan xitaa aan haysanin wax ay caruurta u kariyaan. Arrinkaasoo noqday markaasi mid qalbi taabada. Waxaana saacadihii ugu dambeeyey ka falceliyey ganacsadaha weyn ee Ina Aw Saciid oo isagu sheegay.
Inuu ugu deeqayo lacag gaadhaysa 250,000 oo doolarka Mareykanka guud ahaan dadkii markaasi ay waxyeeladu kasoo gaadhay dabkaasi xoogan ee dadkaasi masaakiinta ka baabi'iyey intii markaasi yarayd ee ay nolosha kala soo baxayeen. Guud ahaan waxaa la filaya in ganacsatada waaweyn ee reer Somaliland ay ku dayan doonto sidii dadkaasi loo garab istaagi lahaa masaakiinta ah ee guud ahaanba ay intii yareydna ka burburtay. Guud ahaan markaa sidii ay ugu istaagi lahaayeen shacabka reer Somaliland. Dad badan oo caan ah oo markaasi wadaado ama culimo udiin iyo leh dadka bulshada qaybaheeda kala duwanba ayaa saacadihii ugu dambeeyay markaasi aada uga hadlayay, iyagoo dadka ugu baaqaya inay guud ahaan wixii ay hayaan ay ugu soo tabarucaan dadkaasi markaa dhibaatadu ay soo gaadhay xilligan. Dhinaca kale, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa waxa uu kulan xasaasiya la qaatay wafdi ka socday dhanka wadanka Finland. Saacadihii ugu dambeeyey madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro waxa uu qasriga madaxtooyada ku qaabilay wafdigaasi ka socday dhanka dalka Finland. War-saxaafadeed ay soo saartay markaasi xukuumadda Somaliland, gaar ahaan madaxtooyada, ayaa lagu daabacay bogga markaasi ay internetka ku leeyihiin madaxtooyada Somaliland, waxaana lagu yidhi: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro oo ay wehelinayaan wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka madaxtooyada, la taliyaha siyaasadda iyo arrimaha dibadda, afhayeenka iyo xoghayaha madaxweynaha ayaa maanta qasriga madaxtooyada kulan muhiima kula yeeshay wafdi ka socda wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Finland. Wafdigaasi waxaa hogaaminayay ergeyga gaarka ah ee dalka Finland u qaabilsan arrimaha nabadda iyo xasilinta khilaafaadka gobolka Geeska Afrika iyo weliba markaasi wafdi kale uu hogaaminayo Mudane Suldaan Saciid Axmed. Wafdiga waxaa kale oo ka mid ahaa agaasimaha wasaaradda arrimaha dibadda dalka Finland u qaabilsan Bariga Afrika iyo dalalka Afrikada Koonfureed, Master Juka. Hadallo soo dhaweyn iyo weliba markaasi mahadnaq khuseeya kelmadda ay Finland u fidiso markaasi Somaliland xagga horumarka kadib, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu wafdiga Finland u sheegay in Somaliland ay tahay dal khibrad iyo waayo aragnimo u leh xasilinta khilaafaadka, dhismaha nabadda muddo ka badan 34 sano, haatanna ay Somaliland diyaar u tahay inay cid kasta kala shaqeyso arrimaha nabadda iyo xasiloonida gobolka guud ahaan, gaar ahaana degmada Ceerigaabo iyo weliba bariga gobolka Sool ayaa lala soo qaaday Somaliland iyo madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Madaxweynuhu waxa uu wafdiga u sheegay in maalintii markaasi xilka loo dhaariyey ee 12-kii bishii 12aad sanadkii 2024-kii uu ku baaqay gogol nabadeed oo aan shuruud lahayn, welina ay xukuumadda Somaliland ka go-an tahay in xal waara iyo weliba is-afgarad lagu soo afjaro shaqaqooyinka haatan ka taagan markaasi aagaasi. Madaxweynuhu waxa uu wafdigii Finland u sheegay in Somaliland ay tahay dal lagu yaqaano nabad, xasilooni, dimuqraadiyad, sareynta sharciga iyo weliba dhowridda xuquuqda aadanaha. Sidoo kale in xukuumaddu markaasi xukuumadda Somaliland aanay ahayn mid dadkeeda kula jirta markaasi dagaal, balse annaga Somaliland lagu soo qaado markaasi lagu soo qaaday duulimaad cadifadaysan, taasoo xukuumaddii markaasi jirtay ay guud ahaanba ka jawaabtay. Waxaana yagleelka markaasi ahaa in lagu bilaabo markaasi dagaal 2 cisho kadibna markii uu xilka la wareegay 14-kii bishii 12aad 2024-kii magaalada Ceerigaabo, kaasi oo ahaa markaasi dagaal qorshaysan oo la doonayay magaalada Ceerigaabo in lagu dumiyo ama markaasi lagula wareego. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu wafdiga Finland u sheegay in Somaliland diyaar u tahay in ay beesha caalamka kala shaqeyso dhinacyo badan, gaar ahaana iskaashiga iyo weliba ka wada shaqeynta amniga iyo xasiloonida gobolka Geeska Afrika. Madaxweynuhu wuxuu wafdiga Finland u sheegay in Somaliland diyaar u tahay inay beesha caalamka kala shaqeyso dhinacyo badan, gaar ahaana iskaashiga ay markaasi wada shaqeynta amniga, xasiloonida gobolka Geeska Afrika. Madaxweynuhu wuxuu wafdiga Finland ka codsaday in Finland ay ka taageerto Somaliland tayeynta iyo dib u habeynta adeegyada lagama maarmaanka u ah baahiyaha bulshada, sida adeega caafimaadka, waxbarashada iyo weliba casriyeynta nidaamka canshuuraha, maadaama dalka Finland uu yahay dalka ugu horeeya caalamka adeegyadan. Wafdiga uu hogaaminayay ergeyga gaarka ah ee dalka Finland u qaabilsan arrimaha nabadda iyo xasiloonida khilaafaadka gobolka Geeska Afrika, Mudane Suldaan Siciid Axmed, ayaa iyaguna dhinacooda markaasi Jamhuuriyadda Somaliland ku ammaanay doorashooyinkii markaasi dimuqraadiyadda ahaa ee ka dhacay sanadkii 2024-kii. Waxaana ay sheegeen in guud ahaan ay Somaliland haysato hab dimuqraadiyadeed oo qaan gaadhay oo u muuqda markaasi inuu xilligan uu adkaaday. Ergeyga nabadda ee Finland waxaa kale oo uu madaxweynaha ku bogaadiyey aasaaska guddiga nabadda iyo weliba madaxweynaha dhowaan uu magacaabay, isagoo sheegay in arrinkaa dalkiisa aada markaasi looga soo dhaweeyey, diyaarna ay u yihiin in guddida nabadgelyada ay markaasi guud ahaanba la shaqeeyaan.
Ergeygu waxa uu sheegay in dalkiisa uu diyaar u yahay inuu Somaliland kala shaqeeyo xagga nabadda iyo weliba dhexdhexaadinta shaqaaqooyinka ka jira bariga gobolka Sool iyo Ceergaabo. Sidoo kale ergeyga nabadda ee Finland wuxuu sheegay in dalkiisu uu diyaar u yahay in ay Somaliland kala shaqeeyaan arrimaha xagga horumarka, dowlad wanaagga, tayeenta adeega caafimaadka, waxbarashada, adeegyada cadaaladda iyo sidoo kale xabsiyada. Ugu dambeyntii, wasaaradda arrimaha dibadda iyo madaxtooyada Somaliland ayaa iyaguna dhinacooda markaasi waxay ergeyga, gaar ahaan markaasi ergeyga nabadda iyo xalinta khilaafaadka dalka Finland, uga mahadnaqeen booqashada ay ku yimaadeen Somaliland. Waxayna hoosta ka xariiqeen inay Somaliland tahay dal ay guud ahaanba isku haleyn karo dhan kasta marka la eego, islamarkaana ay gaadhay marka xilligii bulshada caalamku ay ku baraarugi lahayd wanaagga iyo horumarka ka hirgalay Somaliland. Wasiirka madaxtooyada waxa uu wafdiga Finland ka codsaday in Somaliland laga taageero jihaynta da'yarta Jamhuuriyadda Somaliland xagga shaqo abuurka iyo dhalinyarada, gaar ahaana xagga hal abuurka iyo ciyaaraha oo ay si gaar ah ugu wajahan tahay markaasi nabadda, xasiloonida, midnimada iyo weliba waxwada qabsiga ama waxwada lahaanshaha ummadda Somaliland. Akhyaarta sharafta leh wada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.